Waxaan rabaa halkaa inaan ka saxo in tiro isdhaafsan ay gudoomiyaha uu sheegay 16, safiirkana uu sheegay 18. Marka dadka la qaado waa 16. Safiirka un eragaas qalday, waa ka 16 qof meesha ugu dambeeyey dadka la qaaday. Waxaa kaloo jirto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhaqaatiir halkan noo yimaadeen Turki ah, qaar diyaaradday ku noqdeen, qaarna ilaa tobaneeyin halkaan ay ku hareen iyo daawooyinkii, iyagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkan ku daaweyn doono. Dowladda Soomaaliya marmar qaarkood waxaa la doorbidaa in dadka la wado qof oo hadda dhaawaciisa fudud, dhakhtarka Turkiga oo halkaas jooga inuu meesha noogu yimid ay joogi doonaan, daawooyinkuna ay wataan. Sidoo kale, hadduu Ilaahay yiraahdo, beritan waxaa imaan doona dowladda aan walaalaanahay ee Qatar ah, ayagana Ilaahay duuraha yiro diyaarad soo diri doontaa dadka kale dhaawaca haray oo ayagana darnaa. Insha Allah beriyaan diri doona biidnillah kariim. Waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed inaan soo gudbiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ma nasanin markuu dhibka dhici lahaa hadda. Sidoo kale saxaafadda idinkan sidaa u soo jeediin, sidaa u tabanaysiin, waa idinka mahadcelinayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhacyadan in mar dambe nagu soo noqonin, waana mahadsantiin.